Magaalada Qabri Bayax oo 50 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga kagana beegan koonfur bari ayaa saaka cabbaara 5tii subaxnimo uu dabqabsaday suuqa ugu weyn magaaladaasi. Dabkani ayaa gubay dhammaanba qaybaha kala duwan ee suuqani ka koobnaa, kaasi oo ahaa suuqan ugu weyn magaalada Qabri Bayax, mana helin wax gurmada marka laga reebo adeegsiga gacmaha shacabku ay u adeegsanayeen inay demiyaan iyo cabbaara 2 saac kadib debdemiska magaalada Harta Sheekha oo soo gaadhay goobtaasi. Shacabka magaalada Qabri Bayax ayaa warbaahinta u sheegay in magaaladu ay leedahay hal debdemis, kaasina uu u fadhiyo cillad yar, uu khasaarahana uu ka hortegi karay, kalana hadleen maamulka magaalada Qabri Bayax in la cillad bixiyo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee fadhigoodu yahay magaalada Qabri Bayax oo la soo siiyey xogo qaldan ayaa rasaas ku furay shacabkii isugu yimid ee suuqa magaalada Qabri Bayax, waxaana ku dhaawacmay afar qof, laba ka mid ah oo dhaawacyadoodu cuslaayeen loona soo gudbiyey magaalada Jigjiga, halka laba kalena lagu dabiibayo xarunta caafimaadka ee magaalada Qabri Bayax. Intaasi kadib cabbaara 12kii duhurnimo ayaa waxaa soo gaadhay magaalada Qabri Bayax wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, waxayna soo indhaindheeyeen suuqa gubtay iyo weliba laba wiil oo ka mid ah dhallinyaradii ku dhaawacantay rasaasta ciidanku fureen, kuwaasi oo lagu dabiibayay xarunta caafimaadka ee magaalada Qabri Bayax. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan iyo wasiirka maaliyadda deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Qabri Bayax.
Dhibaatadii markaa dabkii maanta dhacay waana masiibo weeyaan, waa arrin murugo leh, arrin aan aad uga xunnahay weeyaan. Wixii dowlad ahaan la qaban karana waan la qabanaynaa, laakiin maaragtay kadibna dadkii inay gadoodeen, markaa siyaabo kala duwan oo fara badan oo siyaasadeedna in loo dhigayaa way iska caddahay. Dadka qaar waxay leeyihiin banki baa loogu talagalay meesha xabadda, waxaa ka bilaabay in bankiga maaragtay dad soo maaragtay ku gadooday baa jira. Laakiin dhallinyartii iyo maamulkii markaan wareysanay, meesha xaqiiqda ka jirtay waxaa weeyaan dadku inay ka xanaaqeen gurmadka maamulka meesha ka jira weeyaan, maadaama maamulka godoloolooyin fara badan ay ka jireen. Qaabka loo soo gurmaday mar dambe oo ay bas beeshay ayay noo timid booyaddii, dadkii oo markaa xanaaqsan ayaa iyaguna maaragtay laamidoo soo cararay. Waxay isku dayeen inay jidadka xidhaan. Jidadkii marka ay xidhaanna, ciidankii oo iyaguna markaa loo sheegay oo lagu yidhi magaaladii rabshad baa ka dhacday yaa iyaguna meesha soo galay. Markaa isku soo duduub, wixii maaragtay maamulka u yaalla ee dembi baadhis ah ee sida uu u dhacay iyo wixii ka dambeeyey, ma arrin caadi u dhacdayba, ma arrin mataqaanaa lasoo abaabulayba, ma masiibo iska dhacdayba inay tahay, dee waa laamaha booliska u yaalaan, iyagaa loo madax banaaniyey. Baaritaankiin idinku soo samaysta baa layidhi. Kadib wixii dhacay maaragtay dadkan hadda dhaawacay aanu soo booqanayno, iyadana mataqaanaa gadoodkii ku yimidna, iyadana maaragtay laamaha booliska inay wixii baaritaankooda samaystaan, dowlad ahaanna wixii maamulka galdaloolooyina jira la saxo, wixii maaragtay shacabka laamihii kala duwanaa, dhalinyarta si fiican baan wada hadalay in maaragtay magaaladooda degenaanshahooda ay ilaashanayaan, in maaragtay ay ilaashanayaan maaragtay aanay kollaba magaaladan aan idiin sheegay Qabri Bayax la yidhaahdaa, dhergigii markuu dhacay magaalada keliya aan wax lagu bilaqaysan weeyaan deegaanka Soomaalida. Dadku iyaga xisme. Waxaa jira ninkii SCF hayay, Save the Children haysan report ku hayno, waxaa loogu yimid Save the Children isagoo compoundigiisii haya furihii. Markuu yimid dowladda cusbeed markay timid, dhergigii ninkii wareejiyey baa yaa meesha loogu yimid. SCF aan waxba laga bilaqaysan. August 4 markii dhacday Qabridahar dhibki ka dhacay waan la soconnaa, waan la soconnaa Goday dhibkii ka dhacay, waan la soconnaa Jigjiga wixii ka dhacay. Dhalinyarta magaaladu iyagaa is abaabulay, iyagaa magaaladooda ilaashanayay. Dadkani dad ma aha maaragtay dhaqan u leh inay wax bilaqaystaan.
Kolley masiibada magaalada ka dhacday aad baan uga xunnahay. Waa wax uu Ilaahay keenay. Waxaa ugu muhiimsanuun masiibada kabacdi si aan dhibtii shacabka xaggaa ka ganacsanayay hadda dhibaataysan iyo dadkii kale ee dhalinyarada ahayd ee ay dhibgaadhay un sidii mustaqbalka loo caawin lahaa un in muhiimadda la saaray ayaa muhiima. Marka inaanu imika mashquul ku noqono wixii sabab u ahaa masiibadan inaanu ka hadalno mashquul ku noqono maaha, oo dhan badan baa loo qaadan karaa. Marka inaan u daynay iyaga laamahay khuseysay uun oon wixii taageero ah iyo xog waxaan ku hayno inaanu siino maahine inaan arrimahaas ku mashquulino maaha. Waxaa ugu muhiimsanna inaanu aasaasno guddi wixii dhacay sabab u ahaa xog dhammaystiran inoo keeni kara oo booliska Iyo qolooyinka ay quseeyaan ay ku hawlanaadaan, ay hawshaa uun si toosa mar dhow galaan ayaa muhiima.
Isku soo wada duubo, ilaa hadda lama oga sababta dhabta ah ee ka dambaysa dabkani, balse qaybaha kala duwan ee bulshada Qabri Bayax ayaa waxay sheegayaan in quwadda korontada ee magaalada Qabri Bayax aanay ahayn mid dheelitiran, taasi oo keenta mararka qaarkood in haamaha kantaroola quwadda korontadu ay qarxaan, taasina ay keento khasaaro badan. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.